Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu soo gaadhsiino maqalka ummadda reer Somaliland in aanu iba furayno subaxan saaka ah, iclaaminaynana sidii uu u hirgeli lahaa qodob ka mid ah qodobada distoorka oo ku fadhiya samaynta golaha culimada diinta islaamka ee Somaliland, kaas oo distoorkeennu uu xusayo ilaa iyo intii distoorka aynu u footeynayna aan haba yaraatee la samaynin. Guddidaas oo sida uu tilmaamayo distoorkeennu inay diintu ay tahay lafdabarta shuruucda dalka lagaga dhaqmayo, isla markaasna siinaya miisad iyo kaalin ay ku leedahay culimadu hab u socodka dalkeenna dhinaca kasta oo ka mid ah noloshiisa, maadaama aynu nidhi wax allaala iyo wixii aan waafaqsanayn diinteennu waa dibad utuur qawaaniinteenna, waa in la helaa raggeedii ilaalinayey ee ka shaqaynayey ee xalilayey ee isu geynayey ee midaynayey ee ka dhigayay diinteennu markaas inaynu ku dhaqanno sida ay ugu tahay. Sala ajligeed waxaanu saa kale ka iclaaminaynaa haddii aanu nahay golaha wakiilada in aanu u taagannahay sidii aanu ugu samayn lahayn in ay aragto guddidaasi nuurka fakshan garayso, xeerkeediina ay ku shaqayn lahaydna aanu dejino si ay u hesho oo mujtamacu u helo wixii ay isku khilaafsan yihiin ee ku saabsan noloshooda diimeed ciddii u kala hagi lahayd, oo intaynu functionska faraha badan ee jira iyo maxaan ku rahdaayey tiam waliba meel wal isku xidhay, wa kulla qawmin bimaa ladayhim farixuun, cidina midaysa oo ina walaalaysa oo maxaan ku rahdaayey jidkii aynu wada baxaynay dhammaanteen inagoo isku mid ah aynuga bixi lahayn. Sida aad la socotaana khilaafaadka diiniga ah ee maanta adduunka ka socdaa wuu fara badan yahay, khaasatan baalkaa Facebooka la yidhaahdo iyo YouTube-kiiya markaad gasho waxaad arkaysaa qaar leba anugu dhegeysan maayo wax la yidhahdo xadiis haba yaraatee, qaar leh qur-aanku lamaba waa saxba maaha oo samabu tegin, wax kastaba ku hadlaya. Marka ciddii inoo noqon lahayd manaacadda ee inaga ilaalin lahayd in cidlo laynaga helo oo qaar aan cilmi iyo caqli tahayn toona ay cidlo inaga helaan, ciddii inaga qaban lahayd girgirkii adkaa ee mu'miniinta ahaa ee muslimiinta ahaa ee culimada ahaa ee ahaa ee warastil ambiya ahaa, waa in ay helaan dowrkooda ay ku hogaaminayaan mujtamaca Ilaahay subxaana wa tacala wajibka ka dhigay. Waxaa jirta kale lajnad kale oo iyana aada iyo aada u khayr qabta oo barakaysan oo mar walba u taagan si voluntary ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waanaynu wada ognahay dhammaanteedba inuu Ilaahay ummaddan ku ammaanay in ay tahay ummad Ilaahay rumaysay subxaanahu wa tacaala. Shaqada labaad ay qabanayaanna ay tahay bacda aliimaan alamru bilmacruuf, in ay amraan oo ummadda ay gaadhsiiyaan wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay nabigiisa ayna amreen, wanahyi can ilmunkar oo ay inaga reebaan, inaga qabtaan, inaga safeeyaan wax kasta oo maxaan wixii dilayay nafta, wixii dilayay maalka, wixii dilayay caqiidada, wixii dilayay islaamnimada, wixii dilayay maxaan ku rahaa rawaabidka ka dhexeeya mujtamaceenna, allaala iyo wixii xun bay inaga reebayay, si aynu u noqono markaa ummatan oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas tu'minuuna billah ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Saddexdaa miiso haddii ummadda laga waayo ummaddaasi way duntay. Lajnad baa jirta shaqaysa oo ka wada shaqaysa dhammaan gobollada oo dhan oo iyaguna fakshan garaysa oo loo baahan yahay in ay qaadato statuska ama heerka ay ku leedahay mujtamaceenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba.
Taasna la organise gareeyo oo ay ka mid noqoto cud maxaan ku rahday jirkeena ka qayb ka mid ah oo facaal ah oo maxaan ku dhahday risaaladeedii gaadhsiisa sida ugu fudud ee ugu sahlan ee ugu khayr qabta biidni illahi alkariim. Waxaa kaloo ah uu aanu ka dhawaajinay madaaris taxfiid alqur'aan. Waynu ognahay maanta barashada kitaabkeenna iyo sunnaha nebigu inay waajib yihiin, oo waa dee aasaaskii diinteenna. Marka waxaa laga yaabaa magaalooyinku macallimiinta carruurta waxbartaa in imkaaniyaadka ay leeyihiin aada iyo aada uga weyn yahay kuwa jooga, maxaan ku rahdaa, ee rural areas, meelaha miyiga ah. Tusaale, waxa aan garanayaa in ka badan iminka 30 ama 40 madrasadood oo ka baxsan caasimadaha oo macallimiinta dhigtaa dadka, maxaan ku dhahdaayay, reer miyiga ah ama beeralayda ah ee carruurtooda waxu dhigaan ay siiyaan mushaharkooda. Waa nooc ka mid ah dee tacliintii, haddaanay ahaynba dee aasaaskii tacliinta baa dee aanay ahayn, oo inooga baahan in ay ku jirto curriculumkeenna, educationkeenna ay ku jirto, oo noqoto qeyb ka mid ah waxbarashadeenna, ay wasaaradda tacliinta iyo waxbarashadu iyo tarbiyaddu ay, maxaan ku mas-uuliyaddeeda ay yeelato, oo ay noqdaan qayb ka mid ah waxbarashadii, oo iyag sida ay macalimiinta kale caadigii payrollka ugu jiraan iyaguna ay ugu jiraan, sida loo xanaaneeyo iyagana loo xanaaneeyo, sida sare loogu soo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda iyaguna loogu soo qaado, si aqoonteennu ay isu qabsato miyi ilaa iyo magaalo. Intaasuu kusoo koobaya. Salaamu cala sayyidina Maxamed ali saxbi wasalam. Xildhibaan Cali.